Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen iyo Cabdirasaaq Cilmi Xuseen oo ah laba wiil oo walaalo ilmaadeer ah ayaa muddo 3 sano ku dhowaad waxa ay ku xiran yihiin dalka Mozambique, waxaana wiilashani ay ka mid ahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku ganacsata dalkaasi Mozambique. Haddaba waalidiinta dhalay labadan wiil ayaa cabasho xoogan ee ka muujiyeen xirnaanshaha wiilashooda oo ay sheegeen in qaab afduub ahaan u muuqda ay ugu xiran yihiin dowladda Mozambique iyo shaqsiyaad ay ku tuhunsan yihiin inay ka dambeeyeen xarigga labadooda wiil. Waxayna ka codsadeen dowladda federaalk ah ee Soomaaliya in ay kala shaqeyso soo deesmada wiilashooda ku xiran dalkaasi Mozambique. Hooyo Farxiye Maxamed Geedi oo la hadashay warbaahinta ayaa ka codsatay dowladda federaalk Soomaaliya in loo soo daayo wiilashooda.
Waxaan ka hadlayaa maanta waa dareen hadlaa. Waxaan ka hadlayaa wiilala iga maqan, labadoodii laba wiila iga maqan, mid aan dhalay oo Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen la yiraahdo iyo Cabdirasaaq Cilmi Xuseen. Oon Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen aan aniga dhalo, hooyadii aan ahay, curadkayga oo yahay, Cabdirasaaq Cilmi Xuseenna aan eedadii ahay. Marka labadaas wiil waxay iiga xiran yihiin dowladda Mozambique. Dembi ma ayan gelin. Maxaa la dhahayay, niman iska shaqaysanayo oo masaakiin ahay ahaayeenoo meesha nin ka shaqaysanaya, midka kalena tahriibow meesha ku tegay. Marka walaalkaas soo daayo maagay, meeshiyaa lagu xirtay. In Soomaali ka dambayso iyo in madow ka dambeeyana Ilaahay baa iiga caalima. Ilaa 3 sano iyo 6 bilood aan annaga aan la'nahay oon la'nahay iyagii dhammaay. Mana hayno hadalkoodana, ma hayno, maxaa la dhaha, noloshooda ma hayno, geeridooda ma hayno.